Telefishinka RTN ayaa daawanaysaan. Markaan haddaan dib ugu laabto warbixinta oo ku saabsanayd hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa waxay sheegtay inay diiwaan gelisay dad Kenyaan oo ka qaxay magaalada Libooya Kenya inuu gudbay soodinta Soomaaliya ee dhinaca Dobley. Waxaana sidoo kale warbixintaasi aan ku eegaynaa imaamka masaajidka Libooya Kenya oo raq iyo ruux meeluu jaandhigay la la'yahay. Warbixintan ayaan ku eegaynaa. Waa dhacdo aanagu ku ahayn soodimaha Kenya ay la wadaagtay Soomaaliya. Inta badan ciidamada Kenya ayaa magaalooyinka ay ka mid tahay Libooya Kenya ka sameeya howlgallo ay kula dirirayaan kooxaha argagixisada, sida ay sheegeen. Laakiin dadka rayidka ayaa dhibo ka soo gaaraan, kuwaasoo ka cabanaya cadaadis ay kala kulmayaan ciidamada ammaanka. Xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Dhadhaab, Maxamed Daahiye, oo deegaanka Libooya Kenya u gaaray dhacdo la xidhiirta imaanka masaajidka magaaladaasi oo raq iyo ruux la la'yahay, ayaa sheegay in dhibka dadweynaha ciidamadu ay u geysanayaan ay sababtay inay u barakacaan soodinta dhanka Soomaaliya ee magaalada Dobley.
Watu wametoroka hapa, ukiwa wewe ukijiweka katika hali yao, hata wewe Hamza ungetoroka, kwa sababu
Dhibka dadweynaha lagu hayo waxaa sababay inay Dhobley Soomaaliya u barakacaan.
Hawajapelekwa mahakama, hakuna mtu anajua. Wengine wamekosekana miaka 4, wengine miaka 3, wengine miaka 2, wengine zaidi ya miaka 1.
Ama goobahooda laga baxay lana la'yahay meel ay ku dambeeyeen muddo 3 sano hadda laga joogo.
Wale watu wametoweka ni watu wako na mabibi, wako na watoto, wako na jamaa zao, na watu wale hawajui kama wale watu wako hai.
Madaxa ciidamada booliiska ee Libooya Kenya ayaa sheegay in dowladdu ay si buuxda amniga dalka iyo magaalo xaduudeedkaba ay u sugayso.
Fully in control. Probably it doesn't come to the attention of the public what we do, what we diffuse, what we
Inta badan dadweynaha ma oga waxyaabaha badan oo ay argagixisadu maagan yihiin oo aan ka hortagno, laakiin waxaa u muuqanaya falal laga yaabo inay si kale u arkaan, sida wadaadkan la la'yahay.
Imam. But I can tell you categorically that the security agents have done much more than is required of them to make sure that the people of
Ilaa 10 qof ayaa la la'yahay meel ay ku sugan yihiin kadib markii guryahooda ama goobahooda lagala baxay, sida uu xildhibaan Daahiye sheegay. Laakiin arrinta ugu weyn ee ka taagan Libooya Kenya waa imaamka masaajidka halkaasi oo la la'yahay raq iyo ruux meel uu jaan iyo cirib dhigay, kaasi oo gurigiisa lagala baxay kadibna muddo la waayay, sida ay sharaxayso afada wadaadkaasi.
Pole pole pole. Marka hadda wax raadiya ma jirtaa? Meelaa sheegteen ma jirtaa?
10 daqiiqo saas ay ka dhiman tahay. Marka nimanka qaadeen waxay ku dhaheen meeshan iskuulkaan geynaysiin oo maxay ahayd wax baan karnaa shaqo yar ah. Markay ay qaadeen asaga waxay qaadeen saddex wiil oo kaleete, laba wiil oo kaleete. Labada wiil markay iskuulka daba mareen meelahaas ay duurka geeyeen way soo dejiyeen, asagana way la tageen. Markay ay qaadayeen waxay ku dhaheen iskuulkaan dayaan ka leenoo aad maxay ahayd wax nagala caawinaysiin. Marka hore qaadeen muuna afurin weli, afurkii afkiisu ku soona, afurka waqtiga lama gaarin.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay inay diiwaan gelisay dad Kenyaana oo ka qaxay magaalada Libooya Kenya una gudbay sudinta Soomaaliya ee magaalada Dobley, kuwaasoo iminka ay sheegtay in qaxooti ahaan ay u diiwaangeliyeen.